Fideoga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan joognaa waa Shiniile. Shiniile waxaa ka socda mashaariicdaasi horumarineed. Saaad arkaysaan, waddooyinku inkastay naga xun yihiin, dad aad u tiro badan baa kusoo xagaabaxay. Halkan waa masaajidkii weynaa ee Tawfiiq. Halkaasi waa maamulkii hore qabalaha. Runaantii dadka aadka u soo xagaabaxay waxaan la kulannay mid ka mid a. Walaal, magacaaga noo sheeg iyo magaaladan waxaad kala kulantay.
Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Faarax Cali. Wallaahi magaaladan isbeddel weyn baan kala kulmay markii ugu dambeysay waxay 5 sano ka hor. Iminka waxyaabo badan baa iska beddelay. Inkastoo maaragtaanay halkii dhismihii marka laga yimaado, halkii noloshii ay aad maaragtaanay usii daadegtay, ay cidhiidhi noqotay, taana xaggii sarifkii lacagihi waxa ay tahay. Wallaahi waxyaabo badan baa isbedelay. Xag kastaba, xaggii nolosha hadday tahay iyo xaggii guriyeyntii hadday tahay, dhinac kastaba.
Waxaa jira iminka in la leeyahay guryo la kiraystaba. Markaa Shiniile ma dadkaa ku soo batay baad is leedahay? Dadka say ugu soo xagaabixin, maxaase xagga cimilada ka waran markaas barbar dhigto iyo meelihii kalead garanaysidba?
Xagga xagaabaxa wallaahi waxaan u aanaynayaa un anoo xaggii dadkii Soomaaliland ku xagaabaxayay, maadaama ay ka jiraan xagga Hargeysiya waxaa iyo Boorama qolqolado, dadka intii u badnaa inay xaggan kusoo xagaabaxeen. Diri Dhabo oo dadka inta u badan qaadan jirtayna, arrin xagga maaragtaan Jabuuti ka dhacday iyo inta badan loo aanaynayaa in Diri Dhaba sidii hore loogu badnayn oo xaggan Shiniile lasoo dhex galay xaggan Soomaalidan siiba Ciise ahaan.
Sax. Waayahay, saabaad u aanaynaysaa.
Guri
Aduu xaaskaagii ma keentay?
Haa, waan keenay.
Guri ma ka dhisatay magaalada? Guri ma ka dhisatay?
May, kirada iyo boobka baan soo dhex galay. Nasiib insha Allah meel baan u helay xagga magaalada ugu sarreysa. Waa kaas.
Markaas maxaad leedahay dadku inay guryo dhistaan oo maad aragtaan magaalada la magaaleeyo? Maxaad ugu baaqaysaa dhammaan dadka daafaha caalamka kaa daawanaya?
Waxaan ugu baaqayaa in maaragtaan iminka horta siiba dee baayac mushtari waxaaba laga dayaba horta dee dhulkii baa la wada iibsaday, inkastoo dee dhulkii markii lagu soo wada daatay uu sicirkiisa sare u kacay. Taana carqalad bay ku yar noqonaysaa, way yar adkaynaysaa.
Joogde.
Se waxaan odhan lahaa laakiinse xagga guryaha ha lagu dadaalo, maadaama iminka la sheegay in maaragtaanay dad badan oo soo xagaabaxay guryo la'aan ay uga noqdeen, ay qaar ilaa iyo magaaladii hoose iskaga noqdeenba.
Qaarna ay tegeen tuulooyinka sida Meete iyo Harawi iyo Xadhkaale iyo Dhaka ay u kaceen.
Qaar baa xitaa ay shaco ku noqdeen, ay shaco oo iska kulul bay qaar ku noqdeen.
Ha, guryo la'aan awgeed.
Guryo la'aan awgeed.
Marka waxaad leedahay guryaha ha la dhiso.
Ha la dhiso guryaha. Inkastoo laakiin dee sicirkii qof kasti ma gaadhayo. Qofkii Ilaahay hanti gaara siiyo unbaa gaadhaya sicirka. Sicirka guryihii baa hawada ka baxsan, taana laftigeega waxay ku noqonaysaa caqabad kaloo jadiida.
Hay, waa sax. Magaalada nolosheedu waa sidee? Waxyaalaha sida cadka iyo caanaha iyo maad aragtaan nolosheeda ka warbixi bal.
Noloshu waa adayg, noloshu waa adayg horta, aad iyo aad bay adag tahay. Sicirka haddii la sheego xaggii Jabuuti baa dhinac haddii laga dhaantaba, caano iyo wax dhulku maadaama maanta barwaaqo yahay, magaaladan waxaad arkaysaa islaan caaga darsido ood ka karaynba, macmiil baan kula ordayaa un leh. Caano la'aantu ma jirto, khudraddu gib waa wada qaali, wax kasta waa samada, sicirku aad buu kacsan yahay.
Waa hagaag. Markaad qurba joogta walaalaheena kale maxaad ugu baaqaysaa saad ay maad aragtaan isay magaalada soo maalgashadaan oo guryo wadareedo looga dhiso, ay dadka u qaado, nin kastaba meeshiisuu magaaleeya, sida Boorama loo magaalaynayo in Shilina loo magaalay, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi taa mid dadka loo tilmaamaya maaha, taa mid dadka loo tilmaamaya maaha. Waa la wada arkayaa maanta ahaan, xataa berihii bulshada la wada joogaa siduu dhulku maaragtaan qiimihiisu sare u kacay, siduu guryaha aad loogu baahan yahay, mid cid ka qarsan maaha.
Waa hagaag. Sidaad arkaysaan magaalada Shinile isbeddel baa ka socda, inkastoo qaar ka mid a sidaad arkaysaan dhismahan oo hadda ka hor la bilaabay ilaa hadda aan la dhammaystirin, oo baanan fara badan ay magaalada ku soo hiran lahaayeen, balse lama garan karo sababaha kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a oo nooga warbixinaya balse magaalada Shinile loogu soo xagaabaxay, ma aragtaane gurya la'aan. Bal ka warbixiya bal. Waxaan ku bilaabayaa Saleemaan, ma ku bilaabaya Maxamed Saleemaan, ma ku bilaabaya shacabka say Shinile u soo dhaweeyeen dadka soo xagaabaxay?
Si fiican bay wallahi u soo dhaweeyeen. Maanta Jabuuti aad bay u kululeed baan jeclahay. Marka magaalada Shilin aad baa looga dareemayaa Jabuuti, reer Jabuuti baa aad ugu badan. Marka waxaan leenahay walaalihii soo dhawaada, si fiican noola soo dhaweynaa.
Xagga guryeynta ka waran Shinile? Waxaa la leeyahay in guryaha ay sii dhisto oo qaar ka mid ay ka laameen. Maxaa arrintaasi sabab u ah?
Laga yaabaa in xaalado dhaqaale iyo waxyaalo dowladdu ay ku taageeri weyday madarki. Marka hadda laakiin sidii ugu fiicneed baan ugu soo dhaweynay, waan walaaleyn intaa in ka badan way naga baahnay.
Dowladda deegaanka Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa si ay guryo wadareedada usii badiso? Oo waagii hore waxaa la dhisay 40 guri, imanka 12 guri. Guryihii kale la midka halkay mareen, halkee loo weeciyey? Dowladda deegaanka, gaaraan madaxweyne, maxaad baaq u diraysaa?
Madaxweynuhu dadaal weyn buu wadaa, si fiican buu u sameeyey. Hadda gobolka City wax badan, guryo badan uu ka dhisay. Haddana intaa in ka badanna waan uga baahannahay in dadku dan yartaa iyo dadka macallimiinta dan yartaa in guryo badan loo sii dhiso oo la dejiyo. Aad baan ugu soo dhaweyn lahaa madaxweynaha.
Hay, waaye, adiguna dareenkaa ka warbixisid. Reer Jabuutiin badan baa xaafadaada gasha, seed u soo dhaweysay?
Wallaahi aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Dadku dad Soomaali oo dad walaalihiina weeyaan. Si fiican bay iyaan u soo dhaweynay, inkastoo ay guryihii ay macnaha ay degi lahaayeen ay ku yaraadeen, guryihii ay yaraadeen. Marka dowladda waxaan baaq u dirayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay dowladdu ay guryo ay badiso ama ay dhisto. Saasaan ku taageeri lahaa.
Waa hagaagkaas. Wuxuu ahaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Shiniile. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan. Magaalada Shiniile isbeddel ballaadhan baa ka muuqda. Waa ka bajaajlaydu, waa kuwan qaar ka mid ah dirawallada. Bal adiguna walaalkayo waxaad ka warbixisaa isbeddelka ballaadhan Shiniile ka muuqda. Waxaad arkaysaa, sidaad arkaysaan, dhismayaal kala duwan, xagaabuxu aad buu u badan yahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka mid ah haldoorada Shiniile in ay ka qayb qaadato dhismaha magaaladeeda. Barnaamijkeennii aan ku eegaynay sida Shiniile loogu soo xagaabaxay iyo sidoo kale magaalada Shiniile ee nolosha ka jirta, intaas haynoo joogto. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, xawaashlaydan baan bal ku wawacinayaa intaan barnaamijka ka bixin. Waxaad nooga warbixisaa bal magaalada Shiniile nolosheedu waa sidee? Dad badan baa ku soo xagaabaxay. Xawaashka seed u soo dhawaysiin, dadkood uga iibisiin?
Si fiican baan ugu soo dhaweynaa xawaashka. Maxada oo qiimo jaban aan kaga iibinaa oo si ay maxada walaalaha iyo berrina noogu soo noqdaan. Si fiican baan uga iibinaa. Sidii Shiniilaan kaga iibinayna maana si ka gaaraan uga iibinaa. Wayna fiican yihiin, gacmo furan, weji furan baan kusoo dhaweynay. Wayna si fiicanna way u degeen. Maxada oo habsami leh oo fiican bay iskaga yaaliin. Ciyaaladana maxada kulaylkii faraha badnaa ay uga soo bixiyeen oy qabowga magaalada Shiniile la soo doonteen. Si fiican bay makana u fadhiyaan, si habsoomi leh oo maxaa dagaal iyo dhibaataan midba lahayn.
Hay, oo Diraba ka fiican.
Oo Tiraba ka fiican. Tiraba waa buuq, waa kharash. Halkani way bannaan tahay, way maxada waa dhul hifafowle oo babannaan oo fiican oo ka hawa fiican Shiniile. Tiraba maxaa nooga cas? Waa ka hawa fiicannahay.
Oo ka gaadhi yarnahay.
Oo ka gaadhi yarnahay. Oo maxaa qalbiga magaalada buuqay ka yimaadeen, magaalo kale buuqa ma imanaa. Shiniile way ka buuq yar tahay Tiraba. Sidaa oo qalbigoogaa ku nasanaya, niyadoodaa ku nasanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shiniile waa meel hawo aad ugu fiican oo maad aragtaan xagga nolosha ku fiican. Biyo waan helnay, biyo waa la sameeyey. Xalay toole bi wayni soo gaadhayaan. Kale iga dub hooy qabo. Waxa weeye waa kale iga dub, anaa yar duubaya. Waxa weeye mid ka mid ah walaalkeen Maadi in yar anigu. Waxa weeye sida laga warqabo Shiniile waxaa ka jira horumarkaa ballaadhan ayaa ka socda. Xagaabuxu aad buu u qabtay saa qabalka baan joogsan. Sida laga warqabo maanta waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa Shiniile iyo sidii loogu soo xagaabaxay. Magaalada Shiniile waxaa ku soo xagaabaxay dad aad u tiro badan oo run ahaantii ka daya. Hawo fiican bay leedahay, noloshu way ka jaban tahay meelaha kale, wayna ka biyo macaan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastaba inay soo maalgashato magaalada Shiniile oo ay ku nasato. Kaalaya Shiniile arka oo horumarkeeda ka qayb qaatayaan leenahay. Barnaamijkeenna aan ku eegayna Shiniile sida loogu soo xagaabaxay intaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe-ka ha naga hilmaamin. Haddaad la joogteen, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Shiniile iyo sida loogu soo xagaabaxay baan ku sheekaynaynay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo saaxiibka Ilka Case oo kaamirada iyo duubeedu ku dhaafayna sidaas iyo amaano Allah. Aad aad baan kuu salaamaynaa, Maxamedow. Barnaamijkeenina intaa baan ku soo afmeeraynaa.